Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaad mooddaa xaaladda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in ay aad u kulushahay hadda aan idinla hadlayno, waxaana la rajaynayaa inay sii kululaan doonto cawada ilaa iyo beritoole. Sababtana waad dareemi karaysaan, laakiin waxaan horumarinaynaa magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Mayland. Maalinta beritoole ah waxaa u safraya, sida la qorsheeyey, 14 xubnood oo fiid ah, kaasoo lambarka fiid oo ka kooban 25-ka marka loo fiiriyo uu aad u culus yahay. Garbaharey waxay doonayaan fiid in isasaar ay ka dhigaan. Waxay rabaan isla berri hadday u suuroobdo doorashada inay ku qabtaan xildhibaanada. Marka sidaa 16-ka ay u doortaan ama loo doorto, diyaarad in la soo saaro, magaalada Muqdisho la keeno, baarlamaanka iridiisii lagu dhaariyo, in xildhibaanada Garbaharey ka soo gelaya ee Mareexaanka iyo Dirka iyo beesha shana ee waxaan dhihi lahaa Digil Mirifle ay ka soo gaaraan doorashada guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenadiisi. Arrinkaa isaga ah waxaa abaabulay kooxda Nabar iyo Naxdin oo iyagu ku taagan heshiiska 17-ka Sebtembar, isla markaana dhabar jebinaya Muuse Geelle iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo caawinaya Axmed Madoobe, iyagoo meesha ka saaraya doorashada in lagu qabto halka loo yaqaano Ceel Waaq ee xuduudda Kenya ay la wadaagto xadbeenaadka Soomaaliya. Haddaba waa suuragal maalinta berri haddaysan baaqanin in Garbaharey lagu qabto. Waa suuragal berri, isla berri inay qabtaan, saa dambana ay qabtaan, laakiin waxaa ka go'an doorashadaas inay dhacdo. Marka Garbaharey kursiga sidaasi loo doortana, waxaa weeye Sareedo iyaduna way imaanaysaa magaalada Muqdisho. Gabadha Mayland way dooran tahay. Arrintu waxay tagtay xaniiyo iyo xoog xoog bay tagtay. Nimankii UN-ka ama beesha caalamkana canaan bay soo saareen maantay, canaantaasoo ku aadan baarlamanka cusub ee federaalka Soomaaliyeed. Wixii maanta ka dhacay waxay ku tilmaameen argagixisannimo. Inkastoo James Swan oo aad u taageerayo qolyaha mucaaradka ah, haddana uu isqarinaayo, uusan macnihii bannaanka uusan soo dhigi karin. Waxa uu la kulmay shalay toole odayga ugu weyn Dhabancad, uu u sheegay in bal macnihii wax la dhaqaajiyo si nabad ah. Laakiin si kastoo ay ahaataba, falkii maanta ka dhacay baarlamaanka, UN-ka iyagoo wada jira waxay ku tilmaameen fal argagixise ah aanu caadi ahayn, kaasoo aan la aqbali karin hannaanka dawladnimada dimuquraadiyadda toosan. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho inaan ku noqdo. Magaalada Muqdisho waxaa weeye waxaa socda lacago badan oo ay doonayaan guddoonka maxkamadda inay siiyaan qolyaha mucaaradka. Waa dagaalkii ugu dambeeyey maantay baarlamaanka dagaalkii ka dhacay. Sababtiisa waan kuu sheegay. Faad inuu imaan doono waa la og yahay, maxkamadda ay soo fasaxayso berri, warqaddiisii la qoray, laakiin hadduu yimaado inuusan tartami karin baa lagu dadaalayay in cod la geliyo. Kaasaa dagaalka keenay, waa kuu sheegay. Laakiin now maxkamaddii ma weerarnaa? Optionka mucaaradka ay wataan Damujadiid waxaa weeye: maxkamadda ma weerarnaa ilaa iyo berri toole? Intaan beri la gaarin ma weerarnaa maxkamadda? Ma weerarnaa mise dhaqaalaan ku bixinnaa? Haddii dhaqaale uu naga qaatana guddoonka maxkamadda sare, sida aan rabnay weeye. Haddii la waayana, sidaan ku weerari lahayn inaan ku dadaalno. Sidaasay hadda qorshaynayaan. Annaga warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, mar walba waxaan u taagannahay xaqiiqooyinka inaan ummaddeenna u soo bandhigno, ama runtu ha qaraaraato ama yaysan qaraaraarin, macnihi warka sidiisa inaan u sheegno. Hadda waxaa jira maxkamadda in la weeraro, wa imaa in dhaqaalo lagu dhiibo qaadiga maxkamadda sare in Fahad Yaasiin uu deg deg uusan u soo fasixin. Dagaalka aad uu culus yahay. Horena waxaan kugu sheegay dagaalka guddoonka baarlamanka waa kan ugu culusaan ku dhahay. Guddoomiye baarlamaan haddii la isaga gudbo, ciddii guddoonka baarlamaanka ku guulaysataa iyada ayaa madaxweynaha straight dalka hoggaamin doonta. Meeshan laba xisbi baa ku dagaalamaya: xisbi Damujadiid ah oo ay taageerayaan shisheeye fara badan iyo xisbi Nabad iyo Nolol ah oo shisheeye taageeraya. Labadaba shisheeyaa taageeraya.
Laakiin ma arkayse, marka labadooda loo fiiriyo, kuwana waa maafiya aqoon leh oo macnihii waxaan la arkaynin dhacaysa, kuwana waa isbaaraystayaal naagaha dabada farta ka gelinaya oo caanaha ilmaha loo soo iibinaya xataa macnihii aan dhaafaynin. Sidaasay ku kala duwan yihiin sida ciidamadaba ay caddaynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogay, $100 ninkaan rabin guriga hooyada iska aad, iyo macnihii ciidanka hadda jooga, labadaba maafiyo, laakiin macnihii sidaasay ku kala roo yihiin sawirka kore. Marka isku soo wada duub, magaalada Garbaharey doorashadii in lagu qabtaa la rabaa maalinta berri ah ama saa dambe haddii isbeddel aanu imaanin. Nabad iyo Nolol waxay go'aan ku gaadhay in ay doorashadaas ku qabato. Ergadiina waa la diyaariyey, ilaa iyo 1600 oo erge ayaa diyaarsan oo dooranaysa, ma arkayse, 16-ka kursi. Garbaharey hadday ku diyaarsan yihiin, howlka waa la diyaariyey, AMISOM diyaar weeye, kuwii dawladda waa diyaar. Laakiin Axmed Madoobe, duqii hore ee Garbaharey, ayuu ka soo hadliyey oo wuxuu leeyahay meeshaasi doorasho laguma qaban karo dheh, amni ma ahan dheh, si caalamka aan u tusno Garbaharey inaysan nabad ahayn aan ugu marmarsiyoonno. Axmed Madoobe iyo Rooble saasay kula taliyeen nin ay dhahaan Macallimu. Aniga aqoon uma lihi, laakiin warka SMC ay heshay waay oo xaqiiqada ah. Marka Macallimu hadda wuxuu doonayaa in maleeshiyaad uu abaabulo ilaa iyo beritoole waaga intuusan qarxin Garbaharey ay soo weeraraan. Marka Garbaharey ay weerar ku soo qaadaan, xabada ay ku soo ridaan, hoobiyaal ay ku soo ridaan, lasoo duqeeyo. Markaasi kadib meediyaha la tuso oo la yidhaahdo Garbaharey dagaal baa ka dhacay, caalamkii la tuso, laguma qaban karo doorasho, amni ma ahan. Nin Macallimu ay dhahaan oo aan rajaynayo inuu Mareexaan yahay, Garbaharey duq ka ahaan jiray oo dhanka Axmed Madoobe u janjeera, shaqadaasaa loo diray isaguna. Waana suuragal in Garbaharey macnihii Macallimu ciidamo uu abaabulay ay soo weeraraan, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation way sii sheegaysaa oo ilaa iyo New York iyo Brussels iyo inta daneeya arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalida oo dhanba ay daawadaan, loo fasiro waxaan ku hadlayno mar walba afafka ay garanayaan ajanabiga, caddaan iyo madowba, macnii laga dhergiyo. Marka halkaasaan isku dhaafi doonnaa. Af Ingiriisi baan ku soo qoray warbixintaasi. Haddee anigu afka Ingiriiska xataa sooma qorin, sida ay igu timaaday sirdoonka uu igu soo diray, caddaan iyo madowba waan la shaqaysannaa annagu haddaan nahay SMC, sidii baan u soo dhignay. Waxaan u malaynayaa live-kan hadda aan soo galnay waxaa ka hooseeya qormadaasi 14 waaye. Haddii 13 shalay ahayd, hadda 14 ay noqdeen. 14-kaasi beritoole Garbaharey bay ka degayaan haddii safarkoodu isbeddel aanu ku imaanin. Garbaharey ma laga tegi doonaa? Nabad iyo Nolol qorsheeda ma ahan. Waxaa ka go'an inay awood ku mariso 17-ka Sebtembar. Meelna looma dhaafi kara inay dhahaan qabtaan, baarlamaanka albaabkiisaana lagu dhaarin doonaa. Doorashada markay berri saa u dhacdo, isla habeen dambe Xamaray joogaan. Haddii saa dambe la qabto, sida qorshaha Nabad iyo Nolol u yahay, waxaa laga soo dejin Xamar, baarlamaanka iridkiis sidii Taliye Shub loogu dhaariyey oo kale. Saasay rabaan inay sameeyaan iyadoon qofna aan maqnayn. Sareedana way soo gelaysaa. Marka kursi maqan inaan macnihii aan doorashadan aanay dhicin bay ku dadaalayaan. Walaalayaal, halkaasaan ku soo koobaynaa. Wixii soo kordhaana waan isu sheegi doonnaa. Magaalada Muqdisho way karkaraysaa, kursiga Fahad Yaasiin bay la karkaraysaa, doorashada guddoonka baarlamankay la karkaraysaa, baasha meel culus bay maraysaa, dhii bay gaadhay, dhiigga, dhiigga, dhiigga. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, dad baa laga yaabaa afurka inuu u soo dhow yahay, Ilaahay ha idinka aqbilo. Dad baa laga yaabaa inay suxuurteen, soonka Ilaahay ha idinka aqbilo iyo salaadda. Annagana afurkeenna waa weli, Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo, soonka iyo salaaddana Ilaahay haynaga aqbilo in sha Allahu tacaalaa. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, idama lee Jannatul Firdowsa.